Laascaanood ilaa Guumays inta u dhaxaysa deegaanada ku teedsan muddo ka badan 15 sano midabka buluugga ah iyo calanka Soomaaliyaba waxay ka ahaayeen mamnuuc. 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey, deegaanadaas oo dhan waxaa si xorriyada uga babanayay calanka Soomaaliya oo ay garab lulan yihiin calamada maamulada mataanaha ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Socdaal aan ku gaadhnay anigoo Maxamed Cismaan oo ii weheliyo Ibraahim Cabdulqaadir Jabbaan, waxaannu ugu kuurgalnay xaaladda nololeed iyo isbeddelka ka hana qaaday magaalada Guumays oo haatan martigelinaysa ciidamadii ugu faraha badnaa ee ka soo jeeda beelweynta Harti ama maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Halkan oo ah deegaanka Guumays waxay haatan martigelinaysaa dadweyne kala gedisan oo isugu jira ciidamo iyo sidoo kale ganacsato ka kala timi magaalooyinka Puntland iyo SSC Khaatumo. Odayaasha waxgaradka iyo haldoorka deegaanka oo aannu kula kulannay magaalada Guumays waxay nooga warbixiyeen isbedeladii iyo marxaladihii ay soo martay magaaladu. Midda mucjisada waxay tahay in tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre aanay arag calanka Soomaaliya qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Guumays.
Calanka Soomaaliya inaad aragto isagoo ka babanaya halkan goormaa kugu dambaysay?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, beri anigu Hargeysa raadarra ku wadan halka mariyo, berigaas ay ugu dambaysay calanka.
Hadda calanka SSC Khaatumo, kii Soomaaliya, wixii xorriyad bay ugu babanaya halkan. Maxay kuu muujinaysaa? Dareen nooc maa baa xasuusanaysa?
100% dareenka iyagu aad iyo aad buu u sarreeyey. Reer Guumayseedna meesha ugu baahida badan buu ahaayee dadka cadowgii ay ugu soo horreeyeen aagaga kan.
Dadka SSC waxay yidhahdaan Somaliland waxay joogtay dhulkan 15 sano, Guumays laakiin waxay jirta inay ka badan joogtay. Gaboodfalla ay ka geysatay oo aad xasuusto maankaaga ka guuxaya ma jiraan?
Maanta iyo maalinta yimaadeen gaboodfallay ka geysanay, kay Laascaanood ka gelayeen gaboodfal buu igu ahaa, kay halka ka geysanayeenna gaboodfal buu ahaa, mid waliba gurigayga ku dhacay.
Guddoomiyaha urur ay ku midoobeen barakacayaal ku xoolo waayey abaarihii ka dhacay kal hore dhulka Soomaalida oo kaamam waamweyn ka samaystay duleedka magaalada Guumays waxa uu warbixin naga siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo markii hore mashaariicda lagu kaalmeeya ay ka imaan jireen dhanka waqooyiga Soomaaliya, ha yeeshee tan iyo wixii ka dambeeyey colaaddii ka dhacday gobolka Sool ay hakad weyn galeen. Waxa uuna qayladhaan u diray waxgaradka, madaxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga.
Xaaladiisu waa Ilaahay mahadi, waa layska fiican yahay, laakiin haddeer dee waa dad aan meelle wax ka soo gelin oo sidoodii isaga yaalla meeshii. Marka xaaladooda hadda waa kiranta, ma wanaagsan wallah, noloshoodu waa adagta.
Markii hore dadkaas xaggay kaalmooyinka ka heli jireen, ku tiirsanaayeen?
Markii hore waxay ku tiirsanayeen hay-adaha galbeedka kaga iman jiray. Haddeer xitaa kuwa seefo suuliyaal na tiri qota caynabay siisay markii Somaliland iyo aaggeediiba dee meesha laga nadiifiyey oo xaggaa loo baaciyey.
Waayahay, wasaaradda arrimaha bulshada SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada SSC baaqaa u dirayso ee barakacyaashaad guddoomiyaha ku tahay adaafkooda ku hadlaya muxuu yahay?
Baaqaan u dirayaa horta dhammaan maamulka Khaatumo waa salaamaynaa dhammaan madax iyo majo, garaado iyo maamulba. Waxaanu u diraynaa dadkaas dee waa dadka haddeer magaaladii iyo arladii waxaa dadkii wuu ka batay. Awal markii horena dad culus baa joogay, haddeerna waxaa dee afar jibbaar dadkii meesha joogay wuu ku soo kordhay, waa batay. Waxaanu u diraynaa in ay dadka wax ka qabtaan, magaaladana loo sameeyo saldhig boolis.
Geestooda bahda caafimaadku waxay xuseen in adeegyada caafimaad ee magaalada Guumays oo haatan ay soo buuxdhaafiyeen askar, shacab, ganacsato iyo sidoo kale dalxiisayaal kala gedisan oo ka imaanaya dhulka Soomaalidu degto oo doonaya inay hal mar uun sawirro ku soo galaan salinta Guumays oo ah xadka kumeelgaadhka ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ay joogaan magaalada.
Baahiyaha ugu daran waa caafimaadka, oo de ciidan markay noqoto waxa labeeya waa caafimaad, in daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo xaaladooda laga warqabo. Marka waxa kale iyo amniga, in magaalada amnigeeda ciidan xasilina loo sameeyo. Talabayse waa waxbarashadii. IDPs-ka ugu ballaadhan gobolka Sool ama barakacayaasha Gumays buu ka yaallaa. Iskuulladii iyo maxadadii iyo malcaamadihii way ka dumeen, in iyagana noloshii baahida ee aasaasiga ahayd la helo.
Magaalada oo tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Ogost 25-keedii ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso, waxay dadkeedu haatan diyaar u yihiin in la soo gaadhsiiyo mas-uuliyiin maamul oo heer deegaana, kuwaas oo ka imaan doona dowladda hoose ee degmada Laascanood, islamarkaasna ka howlgeli doona magaalada Guumays. Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo ugu horreeyay duqa degmada Laascanood in shacabka ku dhaqan magaalada Guumays ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulkooda SSC Khaatumo, islamarkaasna ay yihiin cashuur bixiyayaal.
Marka u horraysa xagga amniga, ciidamadii way joogaan runtii, aad difaacana way joogaan. Magaaladu waxay u baahan tahay xalun birays, maadaama ay tahay koonihii deegaanka, mujtamac badanna ay magaalada tani ku dhowdhow yihiin, hareeraha ka xigaan. Marka u horraysa waxay u baahan tahay xarun bilaysin oo deg dega in loo qabto. Lambar labaad, waxay u baahan tahay agabka caafimaadka oo loo adkeeyo.
Warbixintan gaarka aynu ku eegaynay xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Guumays tan iyo wixii ka dambeeyey markii laga saaray ciidamada Somaliland dhulka SSC Khaatumo, waxaannu geestooda kula kulannay qaar ka mid a ciidamada iyagu ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ku faraxsanaa in dhulkoodii oo nadiifa islamarkaana laga saaray cadowgii Somaliland raxmaadkii ee behelay ay ku damaashaadaan. Khiyaartana daawataay, waxaanu joognaa meel u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumays oo dabcan ay aad noogu dhowdahay marka la joogo muuqaal ahaan magaalada Oog. Waxaa la joogaa Geejiye oo ka mid ahaa halgamayaashii 8da bilood ka soo dagaalamayey Laascaanood ilaa Guumays. Geejiye, maanta waxaad joogtaa duleedka degmada Oog, calankii SSC Khaatumo waa wadataa, qorigaagina waa wadataa, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi bilahi talahi, dareenkayga maanta aad iyo aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo. Dee waxaanu dareemaynaa xorriyad, layr caafimaad iyo raxmaddii Eebbe oo Ilaahay si wacan noo maashay, si aad arkaysid. Dee marka laydhaasaasad noo aho, dee halkaasaanu iskaga jirnaa, difaacaya kaga jirnaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Wallahi dareenkayga waa 100%.
Inkastoo xeryaha ciidanka in la carabaaba aysan fiicnayn, halkan intee bilood ba hadda joogta?
Hadda waxaanu joognay ilaa 25-kii August baanu joognay.
Dadka deegaanka Guumays oo in badan Somaliland ay dhibaato ku haysay, markii ciidamada SSC Khaatumo ay yimaadeen, sidee bay dareenkoodu ahaa, qaabkabay idiin soo dhoweeyeen?
Aad iyo aad, si aan soo koobi karin soo dhoweyn fara badan oo ballaaran baanu ka helnay.
Waxaa iyana meesha aan ka badhnayn in goob kasta oo ka mid a furimaha dagaalka ay ciidamadu joogaan lagu arkeeyey gaadiidka dagaalka ee laga furtay ciidankii Somaliland, oo kaas oo madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ugu magacdaray dagaalkii hubka dhigista. Anigoo ka mid ahaa warbaahinta gaadhay magaalada Guumays, waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan gacanteeda ku kaxeeyo mid ka mida gaadiidkii qaniimada ahaa ee laga furtay maamulka Somaliland, oo ahaa gaadiid casri ah oo sannadihii u dambeeyey ee 2020 soo gaadhay dalka Soomaaliya. Warbixintan iyo warbixinno kale oo xiise badan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbaweyna idmo warbaahinaha kala gedisan ee Kalshaale Media iyo sidoo kale warbaahinta cusub ee News. Waa Maxamed Cismaan Cabdinuur iyo Ibraahim Cabdulqaadir Jabbaan oo mar kale idin leh nabaadiino.
Adeer, waxaan Suldaan Maxamed Guuleedow, nabarradii in adeerkaa geystay baad weli xoqaysaa. Run baan kuu sheegaya, nabarradii in adeerkaa geystay ayaad weli xoqaysaa, Suldaan Maxamed Guuleedow. Ma aragno suldaankii guudaha Habar Jeclo meesha maraya, ma aragno boqorkii guudaha Habar Jeclo. Waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faarax la dhiig bixin jirtay, sida qolada Cimraan ee Axmed Faaraxa ku dhex jirtay inay meesha marayso, iyo Sambuur oo ina Dahabshiil ka dambeeyo. Annagu waxba ma qarinne, inta meesha waxaa soo abaabuleen waa Xirsi iyo reer Dahabshiil oo family ah. Waxaan leeyahay markaa annagu suldaanka ceebka odhan mayno, saddexdiina suldaanba laba waa Bahawgaasoo ina Dahabshiil baa wata, midna waa Axmed Faarax oo Xirsi baa wata. Horta guddidan gebigeeda waan idiin sheegay, reer Somalilandna waa guddida ah, laakiin tanaa ka dambayn doonta tiina, wax soconayana maaha. Markaa waxaan idin leeyahay, runta markaan kuu sheegno, annagu guddidaa Xirsi iyo ina Dahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna. Hadduu Muuse Bixi idinka qaatay, haddaa xadiis nagu akhridaan qaadan mayna, dagaal baanu ka xigaynaa. Weliba go'aan ka soo baxana waa arkaysaa. Haa, go'aanka ka soo baxana waa arki doontaan. Buurna tegi mayno, meelna anagu tegi mayno, laakiin Hargeysa halkaasi ka cabbaysaa. Haa, markaa waxa weeye annaga go'aan yaroo lagu khiyaamaynayo ama dad lagu khiyaamaynayo ma qaadan karna annagu. Go'aan dad lagu khiyaamaynayo annagu ma qaadan karno. Runta markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay, Maxamed Sultaan Maxamed Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabka ha ku dhex waalan. 10 cishaad imka saa wareegaysaa Axmed Dhagax iyo goysoo dukamey, mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal.
Mar masallaha ku cararo, salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkii kuu dhiibeen in uun haddii aad khajirayso. Markaa waxaan ku leeyahay, annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiina qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid noogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xasor saad ogtay u galay, guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed milil milil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhaxaysa, tolnimo fiican baa naga dhaxaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaan. Marka waxa weeye, anu xaqiiq baan idiin sheegaya oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhooban, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay. Inaadan suldaanka ma hadal xun baan dheh. Suldaanka dee hadal xun, kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi, Arabna Xirsi waa ninkii xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayni. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamed Guuleedow, inaar waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaad suldaankii guudna noomaydaa soo dirin, boqorkiina noomaydaa soo dirin, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degaynoo dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masalahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclayay gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay Xirse. In adeerow, ninkaasi yaanu hadal noola imanin. Waa maalintii saddexaadu Arab u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda nadkay u dhiibeeneen ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqduu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto. Bal ma imika Hargeysa dunto, annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Bixiya haddii Muuse Bixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Marka ilmaan reer waxaan idin leeyahay, run baanaan idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Marka waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa.